18-ka May waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walbaa joogno, walaalaheena Somaliland waa maalin ku weyn waaye, waa maalin qiimo badan waaye. Waxay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo, waxay mudan yihiin in mataqaanaa waxa waaye fadhiga loo kaco, loo saxbiyo mataqaanaa maalin 18-ka May Somaliland. Marku horeyso horta meel walbay joogaan walaalaheena Somaliland, dal iyo dibad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaan aa ujeedaan ma ahan mataqaanaa Dubay, ma ahan New York, ma ahan Paris, ma ahan mataqaanaa waxa waaye Amsterdam ama Rotterdam, ma ahan mataqaanaa London, ma ahan. Meeshaan waxa waaye walaalayaal, ama Nairobi ma ahan ama Addis Ababa ma ahan. Meeshaan waxa waaye Hargeyso, caasimadda Jamhuuriyadda barkeysan ee Somaliland. Dadka saas ka dhigay waxa waaye walaalahena Somaliland, qabiilada Somaliland degan oo dhan waxa waaye ayagaa magaalada saas ka dhigtay oo mataqaana horumarkaas iyo quruxdaas iyo mataqaanaa aa ujeediin high class, high quality ka dhigtay. Marka waxa waaye waa horumar weyn waaye. Somaliland waddan nabad ah, waddan doorasho dimuqraadi ah oo mataqaanaa oo qof iyo coda oo xalaala, xisbiyo oo mataqaanaa ka dhaco, xisbiye asxaabi ka dhaco, mataqaanaa mudan in aan ku daysano haddaan nahay dalka Soomaaliya. Haddaan nahay walaalayn inaan ku daysano horta aan mudannahay, siday mataqaanaa kala dambeynta iyo constitutionka u samaysteen, sida dimuqraadiyadda doorashada xor iyo xalaal ay u samaysteen. Doorasho waxaa lagaa dhahaa midaan Somaliland ka dhaca, doorasho lagaa dhahaa, bal hadda u fiirso. Marka waxa waaye inaan ku daysano maana doorasho hal dhinac hal dhinac wato oo waxa waaye mataqaanaa waxa waaye qofka hataa waxa waaye doorashada codadka hataa waxa waaye la isaga shubanayo. Waxaa doorasho lama dhaho, doorasho tanaa la dhahaa mataqaanaa Somaliland ka dhacday. Marka waxa waaye haddaan nahay dadka Soomaaliya, haddaan nahay horta inaan ku daysano walaalin Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel walba joogtaan ku baashaala mataqaanaa maalintiina, mataqaanaa waa mudantiin. Dad goba, dad aad aad u fiican, saaxiibtinimada ku fiican, walaaltinimada ku fiican. Weliba dadka Soomaaliyeed waxa waaye koonfurta Soomaaliya, waagii dhibaatada ba'an iyo dagaalada sokay uu ka jiray dhinacan koonfurta Soomaaliya, sida dadkiina usoo dhaweyseen mataqaana magaalada Hargeysa dad badanaa mataqaana waxa waaye nolol fiican kusoo qaatay oo waxa waaye nabad iyo raaxa kusoo noolaa. Maanta qurbaa jooga ay daawanayaan oo Hawiye ama Daarood ah. Marka waxa horta waxa waaye kuwa cadow idinku horta cadowga Allah ka qabto, kuwii horumarkiina ku xun horumarkiina Allah ka qabto, kuwa sharta idinku hana shartooda Allah ku celiyo reer Somaliland. Marka horumar weynaa gaarteen, waa idin hambalyayna, hambalyo, hambalyo. Qaybta waxaa rabaa walaalayaal inaan ku khatimo Somaliland isbeddela ka dhacay, waa ogtiin, oo madaxweyne Ciraa imaaday oo nin Habar Yoonisa. Mar qaybta waxaa waaye Habar Yoonis, macnaha dowladda dadka haya haddaan raba inaan idin faayo. Horta Habar Yoonis dadka waxa waaye aad uma kala yaqaanaan. Maanta Habar Yoonis idin faayna. Habar Yoonis horta saddex waaye. Waxaa mataqaanaa Isaaq, waxa waaye Care, Ismaaciil Care iyo Muuse Care. Muuse Ismaaciil Caraana badan oo Cera ka dhashay mataqaanaa. Ismaaciil Care waxa waaye ayagaa si kala baxaya. Muuse Ismaaciil oo aad ugu badan oo nimankaa Ceer Gaab iskale waaye, oo fanaaniin waxaa ka dhashay Bikia ka dhashay, Sheekh Mustafa ka dhashay, Xaafidullah waxaa ka dhashay, mataqaanaa fanaanada oo aadka u taageero Rooda Keyfa ka dhalatay. Markaana waxa waaye Muuse Ismaaciil Allah kuwaas waa niman waxa waaye oo geesiyaal oo aan gabanin waaye mataqaanaa. Iyo mataqaana madaxweyne Cire ciddiisa oo isla Muuse Ismaaciilka Carre ku jiraan, Muuse Cabdallah, ayagana waxa waaye niman khatar ah waaye, oo waxa waaye oo meel walba joogo, waxa waaye oo Berberanoo dego oo Burcana qaar ka dego mataqaanaa, iyo jufooyinka kale oo baha Dhulbaanta oo ka dhalatay fanaanada mataqaanaa Aragsan intaan ka salaamayo, iyo dad badan waa badan yihiin, jufooyin badan waaye macnaha u kala baxaan Ismaaciil Cara u kala baxaan mataqaanaa, Muuse Caraa sidoo kale, Isaaq Caraa waxay u badan yihiin New Hargeysay u badan yihiin, New Hargeysay degan yihiin, dhinacaas u badan yihiin. Waxa waaye ay waxa waaye dadku ma soo dhex galaan, xoogaa yar way dabacad xun yihiin. Xitaa Habar Yoonis kala hataa ayaga ma dhex galaan mataqaanaa. Waxa waaye New Hargeysa u badan yihiin, hataa waa dansan yihiin, dad dansan waaye xoogaa boore. Horta Habar Yoonis la sheega horta intaas waaye. Ayagaa sii kala baxay, Muuse Caraa sii kala baxayo, Ismaaciil Caraa sida isha u kala baxayo, nimankan Isaaq waxa waaye Isaaq oo mataqaana Caraa oo New Hargeysa ayagana sii kala baxayo. Horta Habar Yoonis la sheega horta intaas waaye. Habar Yoonis Isaaq waa qabiilka ugu baxsan waaye, qabiilka ugu hermagaalsan waaye, qabiilka ugu taariikhda dheer waaye. Macnaha waxa waaye Muqdishona aniga kuwa badan isku iskool ahayn oo mataqaana dad aad saaxiibtan ku fiican, qurbaha joogo, qurbayn u badan yahay Habar Yoonis. Habar Yoonis dad ilbax waay, dad beesaanyaal ah waay, dad nolosha wax ka fahmaya waay, oo Daaroodka iyo Hawiyaha kalena saaxiib la ah mataqaanaa. Waxa waaye Habar Yoonis waxay aaminsan yihiin cadowgaada caanama xalasiista, maamadaasay aaminsan yihiin. Macnaha Daaroodkan oo habeen imaan la caynaayo waa aragtay, Garoway ku tagayaan, Garoway kusoo shubinayaan, Daaroodka ma jarteeno dhahayaan. Macnaha waxa waaye cadowgaada caanama xalasiista, Habar Yoonis saasay aaminsan yihiin. Macnaha waxay rabaan Waa siyaasadooda waay, siyaasadooda waay. Laakiin Habar Awal maa saas maaha. Habar Awal waa adag yihiin. Sacad Muuse waa nimanka hadda waxa waaye haysto, ilaa hadda ayaga haysto. Cira meesha madaxweynuhu ka yahay maane, ilaa hadda dhaqaalaha iyo tubada dhan waxay iska dhuuqayan nimanka Sacad Muuse. Ilaa hadda weli waa dhuuqooyin, inkastoo ay mucaarid yihiin. Bal hadduu fiirso, waxaa soo haray nimankan Habar Jecel. Habar Jecel ayada waxa waaye haddii xukun loo dhiibi, haddaan xukun loo dhiibin, Habar Jecel waxa waaye Soomaalinimadaa ka go'an. Waxaan hadda oo Somaliland xafladahan waxaan ku dhahay ilaa dowladdii Siilaanyo, tii Rayaale, tii mataqaanaa Muuse Biixi, midaan hadda oo Ciro, waxaan adduun qurbaa wareegayo oo Hargeysa iyo Burco iyo meel saas wareegayo, waxa waaye nimanka Habar Jecel. Habar Jecel Soomaalinimadaa ka go'an, macnaha Somaliland iska aaminsan yihin. So waa Somaliland haddaan dhahdo Habar Jecel ka kaca. Hadda xafladihii hore dhan maaragtay Habar Yoonis inta xukun ka qaban, wallahi bilaa taala, markii maanta kasto 17 maho, Habar Yoonis dhan wada xanuunsan yihiin, kulli waa jiifaan, xaflada ma jirin, wallahi bilaa taala, ayagana wada xanuunsan yihiin. Xitaa Ciro iyo madaxda Somaliland way bixi jireen, waxay aadi jireen dibadeesu aadi jireen 18-ka May. Wallahi bilaa xafladda Hargeysa kama qayb geli jirin. Nimanka dhexda u xirtay waxa waaye nimankan Carab iyo nimankan Habar Jecel waa. Wallahi bilaa taala, Soomaalinimada markay noqoto, macnaha Somalilander markay noqoto, waxa dhiig iyo dhacan u hor waa Arab iyo Habar Jecel waay. Wallahi bada sheegay, wallahi labadan kale waa siirsanayaan. Habar Awal marka xukunka fadhisanaya waxa waaye Habar Yunis riixe, Habar Yunis waxa waaye nimanka Habar Awal iska ilaalinaya, waa dad isfiirsanaya waay. Wallahi macnaha sirta ayaan sheegay mutahay, laakiin waddanka horumar ku socdaa ujeeda waa kasaa gees manta qurxan tahay, waddanka lama taabanayo ayaga, laakiin dhexdooda ismaa. Hadda Ciidagale mucaarad waay. Ciidagala been kusha ku dhaa kafuur ku taagoya, Ciru kafuur ku taagoya. Badi sheegay wallahi. Isku soo duub, waxaan leenahay hambalyo reer Somaliland meel walba joogtaan, baashaala.